Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah ee aanu la yeelan doono aabbaha dhalay inanta lagu xadgudbay. Waa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday deegaanka Galdogob. Galdogob waa degmo hoos timaada magaalada Gaalkacyo. Saxardiid Cabdilaahi khadka telefoonka ayuu ku jiraa. Saxardiid, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ugu horeysa waxaanu kuu sheegaynaa inay Soomaalidu garabkaaga taagan tahay, kana xun yihiin falkii dhacay, qoyskiinana loo muujiyey taageero badan. Taasi waa taas. Intaanaan ku weydiin sidoo kale halka wax la marinayo ayaa waxaan doonayaa bal inaan ku weydiiyo dhacdadan. Waxaa la sheegayaa inay dhacday horaantii bishii 12aad, iminkana waxa weye bishii koobaad baa la galay 2017-ka. Waa dhowr iyo toban, waaba 18 caawa. Xaggaad jirteen markii muddadaas ay kasoo wareegeysay? Ma dhowaan baad ogaateen mise markaa horead ogaateen? Maxaad qabateen se?
Walaal, horta muddo bil iyo dhowr iyo toban cishaa ee hadda socotay hawshu, waa socotay. Bilowgii waxaa laga bilaabay in la isu keeno dhibanayaashii iyo dadkii wax geystay.
Haye.
Waxaa isu keenay beesha Leelkase baa isu keentay odayaashoodii, waxgaradkoodii. Waa la shiray, waa la isu yimid. Markii beeshii shirtay waxaa laga soo saaray guddi 21 nin ah. Guddigaas waxaa la yidhi hawsha wada. Guddigii bilowgii ugu horreysay waxay bilaabeen inay soo qabtaan shantii wax geysatay, waxaana u dhiibeen ciidan madaniyo ayagu samaysteen, guri gaarna waa geysteen. Kadib waxay gudagaleen, waxay iskugu yeereen laba dhan oo kuwii wax geystay qoodii loo geystayba, waxayna weydiiyeen waxay ku qanacsan yihiin. Waxaan isku raacnay inaanu ku qanci karno sharciga diinta Islaamka. Intaa markay dhacday, guddigii 21-ka wuxuu noogu yeeray shan wadaad. Shantii wadaad magacyadooda noo yeeriyey, waraaqana waana siiyey. Shantaasaan idiin soo qabanaya, qofka haddaa ku kalsoon tihiin waa ku kalsoonahay, waraaqaa saxiixa la yidhi. Hadday ku kalsoonnahay, qof walba xor weeye, asaga wadaadkiisa keensanaya. Markii aanu eegnay wadaadadii, waxay noqdeen deegaanka aad kuwa looga kalsoon yahay, lana yaqaan, annana aan ku qanacnay. Waxaan isku raacnay inaanu aan ku qanacsannahay, waana laga saxeexay labadii dhanba, afartii saddexdii dhanba. Hawshii saasay u socotay ilaa ayaantaas. Waa xubnuhu way badnaayeen, nimanku qaar isdifaacayo, mid inkira iyo mid yidhahda saas maahayn bu wax badan bay soo jiitantay. Wadaadadii iyo guddigii 21-ka baa intaa waday. Waxay soo gaadsiiyeen kaba dambaystii shalay. Shalay waxaa wadaadadii shantii wadaad iskugu yeereen guddigii 21-ka ahaa. Waxay yidhahdeen hawshii waa naga soo gabagabowday, waa soo afjarantay, waxaa noo dhiman ku dhawaaqistii iyo xukunka fulitaankii. Waxaa loo baahan yahay inaad saddex masalada keentaan arrimoodba. Nimankii waardiyaha ahaa halkaa ciidanka ahaa, nimankan hawsha fulin lahaa oo waardiyin lahaa, goobtii lagu cayiman oo lagu fulinayo inaad sheegtaan, iyo in aad awoodda aan hadda hayno inaan badsanno, iyo inaan meelo kale ula kaashanno aad kasoo talisaan. Guddiga waxay iskugu yeereen waxgaradkii musanadii bay ugu noqdeen beesha Leelkasaa isu yimid. Waxaa laga soo dhex saaray shan nin, toddoba lix meelood oo beer lixa baa laga soo saaray oo caaqilkooda wato, lix jifo ama lix jifo baan u naqaana anagu, shan oday iyo caaqilkooda inay yimaadaan. Waxay isku noqdeen 36da isku noqdeen. 36da iyo 21-kii hore u jooga guddiga ahaa oo caaqilada ku jireen baa isu yimid. Maanta isu yimaadeen, waxay qabteen lix meelood oo deer 10 ah oo ciidan ah oo loo dhiibay nimankan gacanta marka hore loo gasho. Waa la isku raacay, waa la qoray, waana diyaar garoobeen. Aroortii baana lagu wareejinayaa. Markii ciidankaas lagu wareejiyo oo ciidankii hayay loo faa'iidiyo oo meel la isla ogaado, waxaan isu imaanayaa Guddigii waxgaradkii ka koobnaa 36da iyo 21kii hore tala kalay soo jeedinayaan berri, waana gaarayaan, ayagaana warka sugeynaa.
Waan gartay. Markaa berri toole ayaa waxaa soo baxaya go-aankii ugu dambeeyey.
Go-aankii ay ugu dambeeyey maaha, waxa uu beri soo baxaya in wadaadadii iyagaa taladu ku hartay inay ciidanka barsan doonaan, inay goobtii ayagoo cayimi doonaan iyo in fulitaankeeda meesha ku haboon berri talay iskugu imaanayaan. Waxaan umalaynaya beri inaysan aysan dhammaan karin baan umalaynaya. Waa taladii odayaashu waa ay ku talin lahaayeen, wixii kasoo baxay inaan wax ku qaadano maahana berri iyo beri dambe markaba aduu berri waa bilowgii ugu wanaagsana.
Dhacdadani waxay dhacday sida la sheegayo horaantii bisha 12aad ee 2016-ka. Yani intaa miyaad ku guda jirteen hawsha, mise waxa weeye idinku dhowaan baad maqasheen oo waxaad nala maqasheen markii baraha bulshada lasoo dhigaya muuqaalada iyo sawirradaba markaasaad ogaateen?
Maya, intaas waa ku guda jirnay, waa ku guda jirnay bil iyo dhowr iyo toban cisho inay taan malaynayaa. Intaa wadaadadu waa wadeen hawsha, waa la waday. Waxay ahayd saddex geesood bay ahayd, laba gabdhood iyo shan wiil baa la waday. Gabadhaan anigu mar baan u tegey, iyo gabadhaan anigu uma tegin, iyo tanaa u tegey. Waa hawl dheer bay iska ahayd. Iyo sawirka anigu afduubka waa lay qalday oo gaarigaa la socday waa la.
Dhalinyarada falka geysatay ee loo haysto falkii yaa gacanta ku haya?
Waxaa ku haya guddiga beesha Leelkase, ciidanka ay qoratay oo madaniya oo beesha ka tirsan oo baahaya.
Waan gartay. Dabcan waxaa la sheegayaa oo kale inaanay inantaadu keligeed ahayn ta lagu xadgudbay, ay jirto inan kale.
Aad iyo aad, inamadu laba inamood bay ahaayeen. Waxay ka yimaadeen guri u dhow xaafadda, labadana isku sibaa loo afduubay, waana lala wada tegey siday labadaba ku caddeeyeen wadaadada iyo waxgaradka hortooda. Wadaadaduna gabadheeda keliya dacwada uma wadeen, labada dhanba laba gabdhood iyo waxay u wadeen shan dhibane, shan wax geystay iyo laba gabdhood oo dhibanaha.
Miyaa la hayaa dhammaan dadkii loo haystay falka inay geysteen? Miyaa la wada hayaa?
Waxaa la hayaa shan baa la hayaa, ina mid fakadayna waarkiisa loo diray iyo eheladiisii, waxayna noo sheegeen inay kasoo qaybgelinayaan dacwadan intaysan dhammaan, dadkaasna uu lamid yahay waxa go-aan uu go'o.
Dhalinyaradan miyaa lagu hayaa falal hore oo noocan oo kalea miyay ka geysan jireen deegaanka?
Markii dhalinyaradanu waa lix bay ahaayeen, waa la ii sheegay qaar kamida inay falalkan soo geysteen, taasoo hadda aanu caddaynteedii daba joogno, laakiin la ii sheegay inay falalkan oo kale ay soo mareen.
Waalidiinta dhashay dhalinyaradan loo haysto falalkan iyagu miyay qirsan yihiin mise way doodayaan oo waxay ku doodayaan dadkoodani inaanay falkan geysan? Doodaasi miyay jirtaa?
Maya, ma jirta wax doodaas, waa soo dhammaatay. Shanta nin awal baa wadaadadii, xataa wiilasha qaar baa la dhaarshay, gabdhaha waa la dhaarshay. Hawshaas markii horena dadkii dhalay may keenin oo wax inkirsan may ahayn, sidii sharciga ugu soo dhawaada la yidhi oo wanaagsan bay u keeneen. Xataa nin lasoo qasbay oo afduub lagu keenay male, nin walba wiilkiisa asagaa keenay, si wanaagsan oo sharaf lay u keeneen oo sidii lagu aqoon jiraya. Wax aan ka maqlay hadda qof wiilkiisa u doodayana oo waardiisa dhashayna ma maqal. Sidii aan ku ballanay ayaan ku socotaa, halkaasayna maraysaa.
Deegaankan aad joogtaan, deegaanka Galdogob, ma ka jiraa ciidamo ammaanka suga sida ciidamada booliska iyo saldhig boolis ma jiraa?
Waa jira Puntland, ciidamada Puntland oo booliska iyo kuwa deegaanku waa jiraan, laakiin intaasoo dhan waxaa beesha Leelkase oo meesha degan baa xilka kala wareegtay. Intii annagu aan gaari weyno ama dhaweyn damayn weyno baanu ii kaashanaynaa baa layidhi, laakiin hadda annaga hawsha gudagelaynaa, ayagaana wada, laakiin Deegaanka dowladda ka jirtaa, guddoomiyay leedahay, ayaxale nin la yidhahda guddoomiye waa aryaha booliskay leedahay, aryihii booliskay leedahay. Hadda meesha lagu hayo inamada waa qayb kamida degmada, guryihii dowladda weye.
Falalka noocan oo kalea marka ay ama si kale haddaan u dhigo, falal noocan oo kale hore uma uga dhaceen deegaanka?
Wallaahi wax soo ashaaxa bacay oo toosa oo dadweynaha ay soo wada gaaray ay ka warqabeen ma lahayn, ma jirin. Laakiin markii arrinkan dhacay waxyaalo badan waa iska soo basaxeen, laakiin wax soo shaabaxay oo odayaasha iyo culummada ay og tahay ma jirin.
Falalka noocan oo kalea markay dhacaan maxaa lagu maarayn jiray markii hore?
Wallaahi falkan oo kaleeto saa'idkan horta ma dhicin, laakiin wixii ah kufsi iyo qabsasho waxaa la samayn jiray xeerar iyo dhaqamo iyo dastuuro hoose oo lagu dhaqmo. Horta way u badnayd in lagu dhaqmo, laakiin falkan foosha xun oo kale ma dhicin.
Waayahay, falkani ma wuxuu fal dhegeyso Saxardiid, waxa weeye xaggee buu ka fool xun yahay?
Laakiin maanta
Ma xagga sawirka la geliyey Facebookyada, ma halkaasaa saasaad ka wadaa xagga fal?
Walaal, xagga Facebookyadana waa ka foolxun yahay, xagga afdubashada dadkan tirada badanna waa ka foolxun yahay oo gaariga lagula cararay. Way dhici jirtay oo waxyaalo kaleeto aroos la aaday iyo daanta iyo cayaar la aado gabar lagu faraxmayo waa dhici jirtay, laakiin afduubkan saa'idkaa ma dhici jirin awel.
Yani qaabkan badani may muxuu ahay may dhici jirin?
Qaabkan ma dhici jirin, qaabkan magaalada dhexeeda lagala afduubanayo lala cararayo ma dhici jirin, laakiin aroos baadiye saasoo kale gaari aaday oo dad soo noqday oo kale mar dad ku qaldamay waa iska dhici jirtay, laakiin magaalada dhexeeda inti laga afduubtay baadiye la geeyey saas loo sawiray oo loo wahshaan oo kale ma dhicin.
Waan gartay. Ta ugu dambaysa markaan kusoo gabagabayno, waxaan doonaynaa inaan kugu soo gabagabayno. Waayahay Saxardiid, Soomaali badan ayaa hadda ku dhegaysanaysa. Waxaad tihiin qoys ay dhibaata soo gaadhay. Maxaad Soomaalida ka dalban lahaydeen ama fariintaad u diri lahaydeen waa maxay?
Soomaalida dhammaanteed horta inta waa salaamayaa, Soomaalida aad baan u salaamayaa, Soomaalida walaalahay aad baan u salaamayaa. Dadweynaha waxaan ka codsan lahaa, ayagaa yidhi adigii wayla soo hadlayaan, way i tacsiyeynayaan. Wixii aan dhihin lahaa ayagaaba yidhi waa in salaamayaa, waa mahadsantihiin. Codsi gaarana maanta ma jeedinayo, waa dad ii dhimanaya, sharafteeda ilaalinaya iyo dagaalamaya. Hadda intii aan anigu ka codsan lahaa ayagaaba ii sheegeeyeyba.
Waan gartay, wixii aad ka codsan lahayd iyagaa sameeyey. Daawadayaal,kaasi wuxuu ahaa Saxardiid Cabdilaahi, aabbaha mid ka mida labada hablood ee lagu xadgudbay deegaanka Galdogob ee Gaalkacyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyagu miyay qirsan yihiin mise way doodayaan oo waxay ku doodayaan dadkoodani inaanay falkan geysan? Doodaasi may jirtaa?
May, ma jirta wax doodaas, waa soo dhammaatay. Shanta nin awal baa wadaadadii, xataa wiilasha qaar baa la dhaarshay, gabdhaha waa la dhaarshay. Hawshaas markii horena dadkii dhalay may keenin oo wax inkirsan may ahayn. Sidii sharciga ugu soo dhawaada la yidhi bay wanaagsan bay u keeneen. Xataa nin lasoo qasbay oo afduub lagu keenay mala, nin walba wiilkiisa asagaa keenay, si wanaagsan oo sharaf lay u keeneen oo sidii lagu aqoon jiraya. Wax aan ka maqlay hadda qof wiilkiisa u doodayana oo waardiisa gashayana ma maqal. Sidii aan ku ballanay ayaan ku socotaa, halkaasayna maraysaa.
Deegaankan aad joogtaan, deegaanka Galdogob, ma ka jiraa ciidamo ammaanka suga sida ciidamada booliska iyo saldhig boolis ma jiraa?
Waa jiraa Puntland, ciidamada Puntland oo booliska iyo kuwa deegaanku waa jiraan, laakiin intaasoo dhan waxaa beesha Leelkase oo meesha degan baa xilka kala wareegtay. Intii annagu aan gaari weyno ama dhaweyn damayn weyno baanu ii kaashanaynaa baa layidhi, laakiin hadda annaga hawsha gudagelaynaa, ayagaana wada. Laakiin deegaanka dowladda ka jirtaa, guddoomiyay leedahay, ayaxale nin la yidhahda guddoomiye waa aryaha booliskay leedahay, aryihii booliskay leedahay. Hadda meesha lagu hayo inamada waa qayb kamida degmada, guryihii dowladda weye.
Falalka noocan oo kalea marka ay Ama si kale haddaan u dhigo, falal noocan oo kale hore uma uga dhaceen deegaanka?
Wallaahi wax soo ashaaxa bacay oo toosa oo dadweynaha ay soo wada gaaray ay ka warqabeen ma lahayn, ma jirin. Laakiin markii arrinkan dhacay waxyaalo badan waa iska soo baxeen, laakiin wax soo shaabaxay oo odayaasha iyo culummada ay og tahay ma jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah ee aanu la yeelan doono aabbaha dhalay inanta lagu xadgudbay. Waa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday deegaanka Galdogob. Galdogob waa degmo hoos timaada magaalada Gaalkacyo. Saxardiid Cabdilaahi khadka telefoonka ayuu ku jiraa. Saxardiid, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ugu horeysa waxaanu kuu sheegaynaa inay Soomaalidu garabkaaga taagan tahay, kana xun yihiin falkii dhacay, qoyskiinana loo muujiyey taageero badan. Taasi waa taas. Intaanaan ku weydiin sidoo kale halka wax la marinayo ayaa waxaan doonayaa bal inaan ku weydiiyo. Dhacdadan waxaa la sheegayaa inay dhacday horaantii bishii 12aad. Iminkana waxa weye bishii koobaad baa la galay 2017-ka. Waa dhowr iyo toban, waaba 18 caawa. Xaggaad jirteen markii muddadaas ay kasoo wareegeysay? Ma dhowaan baad ogaateen mise markaa horead ogaateen? Maxaad qabateen se?
Walaal, horta muddo bil iyo dhowr iyo toban cishaa ee hadda socotay hawshu waa socotay. Bilowgii waxaa laga bilaabay in la isu keeno dhibanayaashii iyo dadkii wax geystay.
Haye.
Waxaa isu keenay beesha Leelkase baa isu keentay odayaashoodii waxgaradkoodii. Waa la shiray, waa la isu yimid. Markii beeshii shirtay waxaa laga soo saaray guddi 21 nin ah. Guddigaas waxaa la yidhi hawsha wada. Guddigii bilowgii ugu horreysay waxay bilaabeen inay soo qabtaan shantii wax geysatay, waxaana u dhiibeen ciidan madaniyo ayagu samaysteen, guri gaarna waa geysteen. Kadib waxay gudagaleen, waxay iskugu yeereen laba dhan oo kuwii wax geystay qoodii loo geystayba, waxayna weydiiyeen waxay ku qanacsan yihiin jifo baan u naqaana anagu shan oday iyo caaqilkooda inay yimaadaan. Waxay isku noqdeen 36da isku noqdeen, 36da iyo 21kii hore u jooga guddiga ahaa oo caaqilada ku jireen baa isu yimid. Maanta isu yimaadeen, waxay qabteen lix meelood oo deer 10 ah oo ciidan ah oo loo dhiibay nimankan gacanta marka hore loo gasho. Waa la isku raacay, waa la qoray, waana diyaar garoobeen. Aroortii baana lagu wareejinayaa. Markii ciidankaas lagu wareejiyo oo ciidankii hayay loo faa'iidiyo oo meel la isla ogaado, waxaan isu imaanayaa guddigii waxgaradkii ka koobnaa 36da iyo 21kii hore. Tala kalay soo jeedinayaan berri, waana gaarayaan, ayagaana warka sugeynaa.
Waan gartay. Markaa berri toole ayaa waxaa soo baxaya go'aankii ugu dambeeyey.
Go'aankii ay ugu dambeeyey maaha, waxa uu beri soo baxaya in wadaadadii iyagaa taladu ku hartay inay ciidanka barsan doonaan, inay goobtii ayagu cayimi doonaan iyo in fulitaankeeda meesha ku haboon berri talay iskugu imaanayaan. Waxaan umalaynaya beri inaysan aysan dhammaan karin baan umalaynaya. Waa taladii odayaashu waa ay ku talin lahaayeen, wixii kasoo baxay inaan wax ku qaadano maahane berri iyo beri dambe markaba aduu berri waa bilowgii ugu wanaagsana.
Dhacdadani waxay dhacday sida la sheegayo horaantii bisha 12aad ee 2016-ka. Yani intaa miyaad ku guda jirteen hawsha, mise waxa weeye idinku dhowaan baad maqasheen oo waxaad nala maqasheen markii baraha bulshada lasoo dhigaya muuqaalada iyo sawirada, ma markaasaad ogaateen?
Maya, intaas waa ku guda jirnay, waa ku guda jirnay bil iyo dhowr iyo toban cisho inay taan malaynayaa. Intaa wadaadada waa wadeen hawsha, waa la waday. Waxay ahayd saddex geesood bay ahayd, laba gabdhood iyo shan wiil baa la waday. Gabadhaan anigu mar baan u tegey, gabadhaan anigu uma tegin, iyo tanaa u tegey. Waa hawl dheer bay iska ahayd. Iyo sawirka anigu afduubka waa lay qalday oo gaarigaa la socday waa la.
Dhalinyarada falka geysatay ee loo haysto falkii yaa gacanta ku haya?
Waxaa ku haya guddiga beesha Leelkase, ciidanka ay qoratay oo madaniya oo beesha ka tirsan oo baahaya.
Waan gartay. Dabcan waxaa la sheegayaa oo kale inaanay inantaadu keligeed ahayn ta lagu xadgudbay, ay jirto inan kale.
Aad iyo aad, inamadu laba inamood bay ahaayeen. Waxay ka yimaadeen guri u dhow xaafadda, labadana isku sibaa loo afduubay, waana lala wadatay siday labadaba ku caddeeyeen wadaadada iyo waxgaradka hortooda. Wadaadaduna gabadheeda keliya dacwada uma wadeen, labada dhanba laba gabdhood iyo waxay u wadeen shan dhibane, shan wax geystay iyo laba gabdhood oo dhibanaha.
Miyaa la hayaa dhammaan dadkii loo haystay falka inay geysteen? Miyaa la wada hayaa?
Waxaa la hayaa shan baa la hayaa, ina mid fakadayna waarkiisa loo diray iyo eheladiisii, waxayna noo sheegeen inay kasoo qaybgelinayaan dacwadan intaysan dhammaan, dadkaasna uu lamid yahay waxay go'aan uu go'o.
Dhalinyaradan miyaa lagu hayaa falal hore oo noocan oo kalea miyay ka geysan jireen deegaanka?
Markii dhalinyaradanu waa lix bay ahaayeen, waa la ii sheegay qaar kamida inay falalkan soo geysteen, taasoo hadda aanu caddaynteedii daba joogno, laakiin la ii sheegay inay falalkan oo kale ay soo mareen.
Waalidiinta dhashay dhalinyaradan loo haysto falalkan?
Waxaan isku raacnay inaanu ku qanci karno sharciga diinta Islaamka. Intaa markay dhacday, guddiga 21-ka wuxuu noogu yeeray shan wadaad. Shantii wadaad magacyadooda noo yeeriyey, waraaqana waana siiyey. Shantaasaan idiin soo qabanaya, qofka haddaa ku kalsoon tihiin waa ku kalsoonahay, waraaqaa saxiixa la yidhi. Hadday ku kalsoonnahay, qof walba xor weeye, asaga wadaadkiisa keensanaya. Markii aanu eegnay wadaadadii, waxay noqdeen deegaanka aad kuwa looga kalsoon yahay, lana yaqaan, annana aan ku qanacnay. Waxaan isku raacnay inaanu aan ku qanacsannahay, waana laga saxeexay labadeeda dhanba, afarta saddexdeeda dhanba. Hawshii saasay u socotay ilaa ayaantaas. Waa xubnuhu way badnaayeen, nimanku qaar isdifaacayo, mid inkira iyo mid yidhahda saas maahayn, wax badan bay soo jiitantay. Wadaadadii iyo guddiga 21-ka baa intaa waday, waxay soo gaadsiiyeen kaba dambaystii shalay. Shalay waxaa wadaadadii shantii wadaad iskugu yeereen guddigii 21-ka ahaa. Waxay yidhahdeen hawshii waa naga soo gabagabowday, waa soo afjarantay, waxaa noo dhiman ku dhawaaqistii iyo xukunka fulitaankii. Waxaa loo baahan yahay inaad saddex masalada keentaan arrimoodba. Nimankii waardiyaha ahaa halkan ciidanka ahaa, nimankan hawsha fulin lahaa oo waardiyin lahaa, goobtii lagu cayiman oo lagu fulinayo inaad sheegtaan, iyo in aad awoodda aan hadda hayno inaan badsanno, iyo inaan meelo kale ula kaashanno aad kasoo talisaan. Guddiga waxay iskugu yeereen waxgaradkii musanadii bay ugu noqdeen beesha laftaa isu yimid. Waxaa laga soo dhex saaray shan nin, toddoba lix meelood oo beer lixa baa laga soo saaray oo caaqilkooda wato, lix jifo ama lix